Don't be crying.
Xaggan waxbaa kaa saaray, kaa waxeeye.
My God.
Sorry. Xasad, sorry.
I know, I know.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibyaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sordhacom baad kusoo aragteenba. Ninkan dhalinyarada ah aad hordhac ah muuqaalka kusoo aragteen, sidoo kale aad ujeedaan videogiisa ama sawirkiisa, waxaa lagu magacaabo ama barta TikTok oo kusoo galaa Master CC. Ninkan waxa uu kamid yahay dhalinyarada qurba joogta ee ku sugan wadanka Maraykanka, laakiin muuqaalka uu dadka usoo gudbiyey bulshada Soomaaliyeed ayaa noqday muuqaal aad u taabtay qalbiyada qof kasta oo markaasi damiir iyo naxariis leh. Ninkan ayaa waxa uu u mahadceliyey oo islamarkaana ku booqday halka ama waddanka ay degan tahay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qadro. Qadro waxa ay horey u caawin jirtay muddo fog caruur agoon ah oo laba ah oo la dhashay wiilkan. Mar walba waxay ka bixin jirtay waxbarashada, noloshooda ayayna kafaalo qaaday. In muddaa ayayna hawshaasi kusoo guda jirtay. Akhiiran wiilkii markii dambe caruurtii waxbay barteen, wiilin waxbarashadu ay ku guda jireen. Ninkan Ilaahay u fudeeyey, safar ayuu kusoo ambabaxay dhinacaasi Maraykanka ayuu yimid. Kadib waxa uu go'aan ku gaaray in nolosha caruurtiisa ama kuwa ilmaha la dhashay inuu asaga la wareego, uu kafaalo qaado gabadhan Soomaaliyeed ee walaashiisa ay markaasi caawisan caruurtaasi in ay dad kale oo markaasi u baahan loo wareejiyo oo lagu garab istaago. Marka qofka muslimka ah markasta waa muhiim haddii qof kale saxan u furo inuu dhaho "Jasaakallah, waad mahadsan tahay" ama "Thanks." Laakiin annaga dadkeena Soomaaliyeed marnaba way ku adag tahay in qof kale oo walaalkiis ah uu yiraahdo "Waa mahadsan tahay" iyo saxanka aad noo gashay, inuu qofka ugu yaraan xasuusnaado. Waxaa laga yaabaa maanta qof inuu wax ku siiyo, wixii inta qaadato hore usii socoto. Wayba adag tahay inaan qofkan dhidhahno "Waa mahadsan tahay, walaalkayo." Ma naqaano, ma xanuun bay nagu tahay, ma wax aan la qabsanaya? Xaalkeenu meel adag ayuu taagan haddaan Soomaalina, mise waxaana saameeyey aafooyinkii waddanka ka dhacay. Laakiin dunida inteeda kale markaan fiirino, ilmaha yarka ah wax yaro macnan haddaa u samayso, "Thank you" uu ku leeyahay. Marka haddii anaga aan garan weyno, waa in jiilkeena dambe lagu barbaariyaa in hadalka wanaagsan iyo mahadsanid uu mar walba wax wanaagsan uu yahay. Marka wiilkan safar ayuu soo galay, fasax ayuu shaqadiisa kasoo qaatay, Canada ayuu u yimid si uu la kulmo gabadhaas, uu dabcan ugu mahad celiyo. Kolley qof walba damiirle muuqaalka markuu arko aad buu qalbigiisa u taabtay oo dareemay, sababtoo ah qof dhan oo asxaan kugu falay booqatay. Iyada xataa gabadha emotional way iscelin weysay, madaxuu ka dhunkada, yiri "Abaalkaaga janno oo keliya ayuu noqonaya." Waana sax, qofka mar walba u naxariista dadka masaakiinta ah ee danta yar ee yatiinta ah, isna qofkaasi Ilaahay waa u naxariisanaya. Anaga waxaan soo gudbinaa mar dhow oo muddooyinku dambe nala wadaagaya hooyo hayso caruur agoon iyo rajo ah oo gabadheeda ay ka geeriyootay. Marka dhibaatooyin xanuun badan ayay la martaa, iyada ayaa gacanta ku haysa, way u tuugsataa. Marka way jiraan saaxiibo na caawiyey oo na garab istaagay, inkastoo aan rabnay inaan hooyadan iska fariisino oo ugu yaraan business yar u abuurno inta isugu tagno, haddana dadkii ayaa xaalado kala duwan ku sugan oo wajahaya. Marka bal saaxiibada noogu cusub laga yaaba inaysan la soconin muuqaalka iyo xogta sheekada hooyada Soomaaliyeed oo aan mar walba channelkeena kusoo gudbino, bal aynu isla eegno muuqaalka hooyada. Maybe inay dad soo baxaan oo ay dhahaan annaga ayaa caawinayno oo garab istaagayno. Kolley sadaqadu mar walba yaraan iyo weynaan ma gasho. Aynu isla eegno marka muuqaalka kooban ee hooyada.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga rabtaa.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramaddaanka khayrkeeda. Hooyo idinkuna Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax u geey. Allah hooyada barakeeyo.
Dabcan waa hooyo Faadumo, waad wada aragteen. Marka qof walba waxaa muhiim ah inuu qofka kale caawin kara uu caawiyo meel walba uu markaasi joogo. Marka Khatra iyo sheekadu aan usoo laabto, Mr Cc markii uu mahadceliyey kadib waxaa go'aan lagu gaaray in la caawiyo dadka kale ee masaakiinta ah ee dhibaataysan ee wadankii ku nool, meel kasta oo dadka Soomaalida ay ku nool yihiin in loo gurmado, la garab istaago. Marka markasta waa muhiim caawinta dadka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahay. Dalkii abaara ayaa ka dhacay, dagaalo, baraka, xaalada adag ay dadku wajahayn. Marka waxaa muhiima qof walba wuxuu awoodi karo ee markaasi ka go'a inuu ku caawiyo qofka kale ee walaalkiisa. Aad baad u mahadsan. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka Mr Cc iyo walaasheen Khatra, sida ay markaasi sheekadooda u dhacday, oo sheeke aad saameyn ugu yeelatay qalbiga dadka. Isaga naftarkiisa wuu oynaa, iyada wuu oynay. Aniga naftarkii muuqaalka markaan daawaday emotional ayaa noqday. Maybe idinkan inaa emotional noqon doontaan. Is adkeeya insha Allah. Muuqaalkan like saar si uu meel dheer noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe saar, gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka ah.
Don't be cry, don't be cry.
Xagga waxbaa kaa saaray, kaan kaa waxeeye.
My God.
Sorry. Xasan, sorry.
I know, I know.
Wallahi abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta gudda runtii emotionally baa ahay. Markaan kula hadlay hadda emotional baan ahay. Qofaad abaal aad u gashay baan ahay. New emotional baan iga raalli ahaada. Diyaarad baan usoo qaatay, tigidh baan usoo jartay saan qof u idhaahdo waad mahadsan tahay. Torontaan joogaa. Gabadh baan rabaa waxbarashada ka bixin jirtay carruurteeda agoonta ah. Aabbahay wuu dhintay 2013-kii. Xaaladda nolosha way iska adkaatay, anna waan yaraa. Gabadh baa waxbarasho damaanad qaaday carruurteeda qayb ka mid a oo ilaa hadda ka bixisay, aan ka joojin up to now. Maraykan sanadka aan joogay oo dhan way igu taagnayd inaan gabadha intaan u tago, magaaladeeda u duulo, Torontay joogta, aan ku idhahdo walaal waa mahadsan tahay, anaa carruurtiina kaala wareegay, carruurtii aad ka bixin jirtayna carruur u baahan u wareeji haddii aad sadaqaysanaysid. Marka gabadhii baan hadda wacaya, waan la hadlaya, codkeeda maqashiinaya, waan kasoo fasax qaadanaya codkeeda intaana soo den kahor, waa inaan ayada soo tuso caaway ila ballantay. Idinkana waa mahadsantihiin. Emotionalkuna qofku inuu emotional noqdo raganimo uma aqaano inuu qofku emotionalkiisa qariyo. Raganimo waxaan u aqaana anigu qofku inuu dareenkiisa sheego, qofkana uu u qiro wuxuu kaga fiican yahay qof kasta. Gabadhaasi gobonimay samaysay, wana way mahadsan tahay. Qof kasta oo qof caawiyana wuu mahadsan yahay, abaalkiisana wuu helaya adduunka ama aakhiro. Asalaamu calaykum Khadro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay, ma wanaagsan tahay?
Fiican walaal.
Alxamdulilah walaalay. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Magacayga waxaa la dhahaa X X, ama marka wax la baranayo X iyo Z baa la isticmaala, X baa la dhahaa. Ma raba inaan magacayga saxda kuu sheego. Waxaan kula joogaa Toronto. Xalay baan soo degay oo aan Toronto imid. Waa qofkaa ku abtirinaya Khadre Cabdisamid gaarsiinaya. Runtii emotionally baa ahay markaan kula hadlay hadda, emotional baan ahay. So inaan hadalkayga dejiya isku dayaya, sababtoo ah qofaad abaal aad u gashay baan ahay. Qofka abaalka galaa wuu yaraanaya, ma garat?
Haye.
Marka waxa la yidhaahdo I don't wanna cry, inaa ooyo ma rabo.
Don't be cry, don't be cry. Waaba alxamdulilah, qof dad badanaan abaal u galay baa abaalkii iiga daray. Haddii maanta aan helay qof ii ooynay, don't be cry inaadeer haddaba.
Wallahi waxaan tigidhkaa Waxaan tigidhkaaga soo goostay ilaa iyo Minnesota.
Waabad ii abtirisay. Haye.
So inaan kula kulmo un baan rabaa oo ku arko marka oo aan ku dhahdo waa mahadsanid, waxna kuma wado, waa mahadsanid baa kuu waday. Marka qofka bini aadamka abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta guddaa yarnaada. Marka inta la nool yahay, markaad dhimata ayaa lagu ammaanaya, lagu odhanaya gabadhaasi gabadh fiican bay ahayd, xiliya.
Wallaahi waa runta horta.
waa Kanoo sidan. Marka hadda aan waxba ka rabinna laguma quuro, waa mahadsan tahay. Marka inaad waxaan rabin inaan ku dhahdo waa mahadsan tahay. Halkan airportka agtiisa baa kusoo degay, xalay baa soo degay. So qofna inaan arkin, shaqo kale oo magaalada layga doonayo aad u badan oo aan qaban lahaa. Waxaan idhi Khadro ilaa aan arka mooye meelna uma dhaqaaqaya maayo.
8-dan shaqada ka baxaa fiidnimo, laakiin wixii ka dambeeya is that okay?
Yeah, that's okay. It's okay.
Okay, haddaba sounds good inaadeer. Sounds good.
Oh, thank you. Appreciate that. Khadro walaashay jaanis waa isu weynay, ayadaa mashquushay. 3 cisho kadib baan kulannay markaan Canada joogay. Let's go, waa tana. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
نواب الساتر.
Fiicanta.
الحمد لله.
Weligaa ma aragtay ninkan?
May.
Never ever. Haye.
May. Suka sheeg.
Seriously?
Serious.
Okay, horta xaggan serious waxay qoraxda indhaha yar haysa kama rabeen yar. Ya, horta waxaa rabay intaa isu kaa sheegin ka hor. Xagga waxbaa kaa saaray, kaan kaa waxeeye. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa la yidhaahdaa
Haye.
Familkayga ani imaad arag weligay, imaadna maqal runtii. Carruurta yar ilmaa
Ah, walaalaha weeyaan.
Walaalahay weeye. Ani waxaan ahay inaa
Maasha Allah. My God.
Sorry. Xasad, sorry.
I know, I know.
Wallahi. Thank you so much. Okay. Aad baan kaaga mahadcelinaya carruurta agoonta ah.
Tahay maadaama aad all the way halkaa ii soo martay. Aad waad u mahadsan tahay. Maadaama aad hadda adigala wareegtay caruurta walaalaha.
Waa kaala wareega walaalahay, labada walaalaha waa kaala wareega.
Aad adiga hadda qurbaha tahay.